Halkan waa xeebta Liido ee Muqdisho. Waa xeeb ka mid ah xeebaha loo soo dalxiis tago. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaa isu yimid kumanaan shacab ah oo u soo damaashaad tagay halkan. Maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii kale. Intii aan ku sugnaa halkan, waxaan la kulmay kumanaan shacab ah kuwaasoo isugu hambalyeynayay maalinta weyn ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah dadkii shacabka oo nala hadlay ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Bismillaah, magacaygu waa Casmaan Ciise, ku magac dheer Ciiltire. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta oo maalin farxad weyn ah. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina saalix alacmaal, mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacayga waa Firdoosi Maxamuud Cumar. Badda waxaa u imaa dalxiis. Dadkan dhammaan waa wada salaamaya inta maqalkay iyo muuqaalkay taqaano. Dhammaan waxaa halkan ka salaamaya walaalahay oo ku kala dal iyo dibad ku kala joogaan. Kulli antum bilkhayr.
Waxaan u joognaa munaasabadda ciidda maanta inaan ku dabaaldegnaa xeebta Liido, aniga ciyaalkayga. Waa markii koowaad aanu ku dabaaldegayna. Marka alxamdulilah, dhammaan muslimiinta waan salaamayaa meelay joogaanba. Meeshan waxaan ka salaamayaa walaalkay Ismaaciil Yuusuf oo ku nool dalka South Africa, walaalkay Cumar Bagaas oo ku nool dalka Kenya, iyo dhammaan walaalahay oo la soo koobi karin, Zaynab Yuusuf iyo abtiyaashay dhammaantood say u dhan yihiin, Cali Maxamuud, Ibraahim Maxamuud iyo dhammaantood waan salaamaya, reer Maxamuud oo dhan. Halkan waxaan ka salaamaya oo kale dumaashayaashay oo ku nool dalka South Africa, Maxamed Xareed iyo Cabdifataax Sanweyne iyo saaxiibkay Axmed Sanweyne oo ku nool dalka South Africa. Annagana meeshan oo ku dabaaldegaynaa, alxamdulilah, aniga ciyaalkeenna dhammaan muslimiinta waan salaamayaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta intay daawanayso waan salaamaya. Waxaan leeyahay kul caam wantum bikheer, ciidul adxa mubaarak. Meel kastoo dunida ka joogtiin inta muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, maasha Allah. Maanta saa ujeediinba waxaa jooga xeebta Liido, maasha Allah. Waana aad iyo aad loogu damaashaadayaa, waa la ciidayaa, maasha Allah. Dhammaan muslimiinta meel walbo qurux badan ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, si fiican ha loo ciido. Ilmaha waxaan u rajaynayaa inay farxad ku ciidaan, maasha Allah. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta in macnaha oo maalmaha ciidda ay tahay in macnaha ilmaha oo agoonta laga farxiyo, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Intaasaan leeyahay.
Maanta waa maalin Ciidul Adxa, maalinkeedii koowaad. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Si gaara waxaan u salaamayaa qoyskayga iyo ehelkayga iyo qaraabada iyo inta i taqaano magacayga iyo muuqaalkayga.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.